Waxaa jira waxay yidhaahdaan wasaa'il taxakum, qaabkay u maamulaan dunida tan iyagu intii tamartooda ah. Dunida Rabbaa maamula subxaana wa tacaala, laakiin iyagu itaalkooda iyo xooggooda siday u maamulaan? Aqoon-yahankaasi istraatiijiga ah, Professor Cabdalla Nafisi, wuxuu leeyahay wasaa'il arbaca ayay dunida ku xukumaan. Afar shay baa keligood gacantooda ku jira ama inteeda ugu badan ay ku jiraan. Afartaa xadhig ayay dunida ka hogaamiyaan. Xadhigga koowaad waa silaax, hubka. Dunida hubka ugu badan iyagaa soo saara, warshadaha ugu waaweynee hubkana iyagaa leh, suuqa baayacmushtaree hubka ugu tirada badan lana iyagaa leh. Dani waxay ugu jirtaa in dunida dagaalla ka socdaan. Dunida wada nabadi faa'iido badan iguma jirto. Haddana maadaama iyagu hubka u hayaan, waxay isku dayaan inay xukumaan goormaa la dagaalami karaa, goormaase dagaalku dhammaanaya, yaa guulaysanaya, yaanse guulaysanaynin, yaa hub la siinaya, yaanse la siinaynin, yaa hubka laga iibinaya ku dagaalgelaya, yaa spare partka hubka laga haynayaayoo dayaarado khaliya dabaabada aan shaqaynayn haysanaya. Dunidu qaabkay u dagaalanto inta ugu badan waxay isku dayaan inay gacanta ku hayaan. Xuduuddaa cidda ka soo gudubtana waxaa la isku dayayaa in la cunuqabateeyo ama la dilo ama aanay suurto gelin. Oo hubka chemicalka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka nuclearka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka caynkana lama ogola, iyaguse way haysanayaan. Waayo iyagu waa labi ruuxi bay soo arkaan, waa dadkii mas-uulka ahaa, idinkuna waxaa tihiin hayru mas-uulkii. Marka alwisaaya calaykum, waa in laydiin taliyaa inta garaadkiinu korayo. Qadiyadda labaad ay dunida ku maamulaan waa masalada loo yaqaano alkhamaat, the resources. Gacantooda waxaa ku jira labada khaamo ee ugu weyn dunida, waa waxa shidaalka la yidhaahdo. Shidaalku waxaa gacanta ku haya hal shirkadoo weyn oo Maraykan oo la kala burburiyey, Standard Oil shirkad la yidhahdaa jiray, Rockefeller nin la yidhahdaa uu lahaan jiray, oo dowladda Maraykan ee u aragtay xooggeedu inuu xad dhaafay, oo dowladdu lafaheedaba uga baqatay, oo dabeetana maxkamadooda sare ay ku xukuntay in toddoba shirkadood laga dhigo. Dabeetana shirkadaha caalamiga aad hadda taqaanin waa the Seven Sisterska waxaa la yidhahdaa, waa Standard Oil oo la kala jejebiyey. The Seven Sisters shirkadaha loo yaqaano oo Maraykanku leeyahay ayaa dunida shidaalka sahamiya oo soo saara oo rara oo suuq geeya oo safeeya. Dad kale shidaalka, masalan Carabtoo kale iyo wixii la halmaala, waxay ka helaan inta la cuno, inta budgetka dowladda ah. Xataa investmentku waa inuu xaggooda noqdaa. Qoladaas lacagta wixii dheeraada iyaga agtooda waa in lagu invest gareeya. Shidaalka marka la yidhahdo, dadku inta badan waxay u fahmaan kan lagu shuba un gawaadhida inuu yahay. Ma aha, wuu ka badan yahay. Shidaalka in 28 item oo dunida waxa ugu waaweyn ee la isticmaalaa baa laga soo saara. Waxa dunida daawo la sameeyo inta ugu badan shidaal baa laga soo saara. Waxa dhar la xidho, polyesters, inta ugu badan shidaal baa laga soo saara. Waxa wax lagu nadiifiyo ama wax lagu maydho ama detergentska la yidhaha shidaal baa laga soo saara. Waxa fertilizerska la yidhaha beeraha lagu shubo shidaal baa laga soo saara. Waxa pesticideska la yidhaahda beeraha lagu buufiyo shidaal baa laga soo saaraa. Bal qalabkani hor yaalla hadda waxaa laga yaabaa caag iyo waxa kan inuu ka samaysan yahay, ama computerkan horteyda yaalla caagag iyo qorarada iyo waxaanu ka samaysan yahay. Waxaan oo dhan shidaal baa laga keenaa. Yani 28 item by productka ka badan shidaalka caadiga ee la yaqaano. Ninka shidaalka dunida gacanta ku hayaa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalihii ugu badnaa ee dunida iyo wax soo saarkeedii iyo resourcekeedii ayuu gacanta ku hayaa. Waa laga yaabaa maanta Maraykan iyo kuwaasi shidaalka Carabta inay ka maarmi karaan, maadaama ay kii xajariga aha bilaabeen, laakiin ma rabaan inay ka maarmaan oo dee duniday ugu taliyaan.
China shidaalku qaadanaya, Jaban shidaalkay qaadanaysa iyo dunida technologyga wadataa waxay qaadanayso waa inu iyagu u taliyaan. Shayga afraad ee ay dunida ugu taliyaan waa waxa loo yaqaano asharciya duwaliya. Dunida waxay u sheegeen in United Nation laga mid noqdo. United Nationna waxay idhaahdeen annagunbaa qaanuunka iyagu ka socda, vetoga iyagaa socda. Iyaga nin ka mida hadlaya wuxuu leeyahay mujtamaca duwaligii wuxuu arkaa duwalkiinaasi inaa maariqiin tihiin ama ka baxdeen xuduuddii bini aadamtinimada. Wixii dadka kale ka yimaada waa veto, wixii masaalixdiisa ka hor yimaada waa veto, wixii uu rabaana waa inay fulaan. Waa alqaanuun duwali waxa la yidhaha ama sharciya duwaliya iyagu gacanta ugu jirtaa. Qodobka afraad ee ay dunida ku maamulaan waxa weeyaan athaqaafa. Waa waxaan media lagu tilmaamo dhammaantii, hadduu TV yahay, hadduu raadiyo yahay, hadduu internet yahay, hadduu jaraa'id yahay, hadduu majallaad yahay, hadduu filim yahay. Waxaas productka ugu badan ee dunidu ay dhegaysato ama daawato ama aragto iyaga soo saara. Waa waxa loo yaqaano jaamacaadka oo iyaga hogaamiya oo cultureka westernka ay dhigaan. Waa waxa loo yaqaano yacni soft powerka waxay yidhaahdaan oo dhan, alquwa annaacima, awood aan namarna kuu geysanayn waxna kaaga tegayn bay yidhaahdaan. Waa alquwa annaacima, waa lagu dili karaa iyadoo aan wax dhiiga kaa daadanin. Idan haddaad rabto dunida inaad eegto siday u socotaa, waxaad u baahan tahay afartan qodobba inaad aragto. Waxaa intaa la socda baynu leenahay oo dhanka kale ah, haddaad quwada aragtay ma niqaati dacfina waa jira. Waxaan leenahay ninka cad iyo Maraykan iyo Yurub iyo inta daba socota civilizationkoodii xadaaradooda declination baa ku socda. Qimadii way gaadheene foorarkay bilaabeen. Iyagu waxay ku dadaalayaan foorarku inaanu slope noqon, aada steep, mid aada u dheereeya inaanu noqonin, ee mid sidaasa inuu noqdo cala alaqal quruun socon kara. Kow, waxaa burburay wixii ay u yaqaaneen valueska, alqiyam walakhlaaq. Dunida waa dhoweyd surwaalka jeanska iyo xorriyaddu isku macnay ahaayeen, Coca-Colaha iyo cadaaladdu isku aragti bay ahaayeen. Yacni waxaa loo arkayay umamka dunida xorriyadda ugu yeedhaya dadku inuu xor noqdo, umamka dunida cadaaladda u hogaaminaya ee dadka ugu yeedhaya in cadaalad bini aadamtinimadu ku dhaqanto inuu yahay reer galbeedka. Ghaswi fikriya ay bashariyadda ku sameeyeen, waxaana loo arkayay inay maxay waxaasoo dhan iyagu hogaaminayaan. Haatanse aragtidii dunida ee masalada ku saabsanayd way isbedeshay dhacdooyin dhacay daraaddeed. Xabsigii Abu Ghurayb la odhan jiray iyo Guantanamo wixii ka dhacay iyo Afghanistan iyo Ciraaq wixii ka yimi waxay abuureen in bashariyada dunidu ay fahamto xorriyaddiiyo cadaaladdu sidii la moodaya inaanay ahayn. Valueskii awal westernka loo haystay inuu valuega ilaaliyo, alqiyam inuu ilaaliyo inaanay ahayn. Hubuut alqiyam baa yimi. Waxaa kaloo ku soo biiray dhaqaale burbur dunida yimi. Waa ogtiin shirikaadkii ugu waaweynaa dunida in badan oo ka mida inay kacday, baanankii ugu waaweynaa dunidu inay kaceen, maxaa la yidhaahdaa, dowladihii waaweynaa sida Maraykanka oo kale trillions dayna inuu ku jiro. Dhaqaale burbur aada u culus baa dunida ka dhacay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Ay suurtoobi weyday cajsiga duwalka ku jira dhaqaalahooda in la dabooli karo oo sanad walba dowladdu trillions dayna ay qaadanayso. Waxaa kaloo isbedelo dunidu ogaatay Rumsfeld iyo groupkiisii markay wax weerarayeen waxay qaateen aragti odhanaysa hubka ugu badan iyo xoogga ugu badan aan ku garaacno meelahaynu weerarayno, askari badan iyo inan gelinin, laakiin wax dhaqaaqa waa in la waayaa inuu dhulka la sinna. Taasi waxay keensanaysaa bay leeyihin dunida inta kale inaynu farta ugu yeedhno. Iyana may suurtoobina, cagsigay noqoto. Hubkii ugu badnaa baa la isticmaalay, dhaqaalihii ugu badnaa baa la isticmaalay.
Afghanistan 45 dowladood baa dagaalkeeda ka qayb galay. Hub wixii dunida la haye ee aan ahayn kuwa nuclearka iyo baabkaa lagu sheega aan ahayn baa lagu isticmaalay. Wa maca dalik waxaa caddaatay shucuubtu hadday musir tahay, mu'minna tahay, inaanay jabin. Waxay maanta ogolaadeen ama la raadcaynayaa Taalibaan iyo gurubada la mida in lala galo heshiis iyo wadahadal in la sameeyo. Aragtiyahaasi waa aragtiya ay sheegayaan dadka aqoon-yahanada ee baababkan ku takhasusay, laakiin taa macnaheedu maaha inay gacantooda ka baxday qiyaadatulcaalam. Maaha, waa in declaration uun bilaabmay. Macnaheedu maaha in dunidu farahooda laga maroojiyo ay ka baxday. Still they have the power, weli iyagaa talinaya. Maxaa xal ah markaa? Dhanka kale markaynu u kacno, caalam alislaami duwalkii ka jiray waxay noqon waayeen duwal dadka qanciya shucuubtooda. Dowladda waxaa la yidhaahdo laba shay baa lagu qiimeeyaa. Waxay dhahdeen dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa almashruuciya walinjaasaat bay yidhaahdaan. Dowladda waxaa lagu qiimeeyaa inay sharci tahay, inay qaanuuni tahay, inay bulshadu u aragto inay dowladdeedii tahay, dadku dadweynaha ay xukuntaa inay raalli ka yihiin oo u arkayaan waxay iyagu samaysteen inay tahay. Ka labaadee lagu qiimeeyaana waxa weeyaan baa la yidhaha alinjaazaat, wixii ay fulisay ee horumar ku saabsan, ee waddanka iyo istiqlaaliyadiisa inay ilaaliyaana, ee ku saabsan taxqiiq alcadli alijtimaaci, bulshada inay si siman ula dhaqanto, si siman u maamusho, ee ku saabsiisan bulshadu qiyamka iyo diimaha iyo mabaadi'da ay haysato inay xifdiday. Waa injaasaadka dowladdu ay qabato. Marka dowlad kasta oo basharku uu qiimeynayo wuxuu ku qiimeeyaa mashruuciyadeeda, inay dowladdani dowlad xaq u le tahay inay dadka maamusho, iyo injaasaadkeeda. Caalam alislaami duwalka ka jiraana labadanba way adagtay inay ku doodaan bulshada raalli naga ahoona keentay oo ummaddaa waxaan wadale waa adagtay. Injaasaad ay sheegtaanna waa adagtay. Waddanka istiqraarkii siyaasiga ahaa, cadaaladiisii ijtimaaciga ahayd, horumarkiisii, cid sheegata maanta oo caalamulislaami ka tirsanina way yartay. Haddii labadaa la arki waayana, injaazaat ama development, wax soo saar iyo horumarin dhab ah oo statistics, ixsaa'iyaat ay sugayaan oo ay dowladdu ku dooddo oo soo bandhigto, mid iyadu waa caadi. Bini aadamka tumuuxiisa, yacni doonista bini aadamka lama buuxin karo. Dowladdan dunida laga cabanay ma jirto. Dowlad intay timaado dadku wada satisfied noqonayo oo laabtu xaadhmayso la leeyahay wixii aanu rabnay qabatay ma jirto, oo tumuuxa basharka lama buuxin karo, doonista bini aadamka. Laakiin hadday dowladdu haysato wax statistics oo dhab ah, mashaariicdii iyo horumarkii iyo wixii ay samaysay, way ku doodi kartaa inay tahay maxay? Dowlad xaq u leh. Taasi waxay abuurtay kalsoonidii shacabku uu hayay dowladahooduna inay burburto. Weliba intaa waxaa la sii socota, markii ay dowladihii caddayn kari waayeen inay dadku raalli ka noqdaan oo dowlad sifo sharciyo dadku uu raalli kaiyo ku timi noqon kari waayeen, ama injaasaadkoodii samayn kari waayeen, wixii ay horu mariyeen la arki kari waayey ee muranku batay, waxay isku dayeen dowladuhu ama inay dadka been u sheegaan, been ku harqiyaan aan jirin, amase inay furaska iyaga lagu bedeli karay silmiga si nabada in dowladda loo bedelo hadday wax qaban kari weydo inay joojiyaan, amase inay diidaan in laga hadlo ama la tacbiiriyo waxqabad la'aantooda. Dabeetana waxay isku dayeen alxalli alamni, ciddii xagga iyaga soo eegta ama naga hadasha jeelkaa leh, irhaabi weeyaan, xukm alirhaab in la saaro. Muddaa lagu waday wadayo, shucuubtii way kacday. Markay kacday, wixii loo yaqaanay Rabiici alcarabi iyo wixii la nooc ahaa baa dhacay.
Laakiin iyana weli khuyuudu gacantooda kama bixin oo dib bay wax u inqilaabeen adowla alcamiiqa, dib bay sanadna waa ka helayaan duwalkii khaarijiga ahaa. Tiyaaraadkii islaamiga ahaa badh ka midana cunfigay kusii siyaadisay iyo inay wax walba gacanka hadal xal uga dhigaan. Waxa isweydiinta le markaa waxay tahay, maxaa xalaa? Mal camal? Maxaynu qabannaa haddii aynu nidhi caalamku saasuu u eg yahay, dowladihii muslimka ahaana saasay u eg yihiin, maxaa la qabanayaa? Shucuubta islaamiga ahi bini aadamka kale ay la mid yihiin. Marka waxyaabaha qaar laga eego, saddex qadiyadood baa hor taalla, ama dadku saddex nooc bay noqdeen. Nooc waa dad yaa'isiina oo mutashaa'imiina oo mustaslimiin lilwaaqica, dad quustay oo nolosha ru'ya sawdaa, aragti madow ka leh nolosha iyo inaan waxba la bedeli karin, iyo sidaa aynu nahay aynu aqballa leh, wax kaloo la qaban karaa ma jirta buu ku leey. Maxaa la qaban karaa? Gaala isu tagtay, muslim waxba noqon waa, wadaadadii meel kale ka dhace, waxba ma soo socdaan, adduun waa madow, aakhiraynu sugaynaa iyo aakhira zamaankii weeyaane, inta saacadda la afuufayo ee Ilaahay dadka janniya naar u kala saarayo, ha la iska jooga bay taagan yihiin. Kooxdaasi inta badan markay kula hadlaan waxay tirinayaan wixii hazaa'im dhacay, inta gooboodee la guuldaraystay, inta meelooda la jabay, inta meelooda wax ka dhaceen. Marka muslimka wuxuu ka arkaa oo qura meelaha annuqaat asawdaa, meelihii la jabay. Cadowgana wuxuu ka arkaayo qura meelaha muruqiisa uu ka muuqdo iyo imkaanaadkiisa haa'ilkaa. Labadaa markuu isku daray, markaa xooggoodiina wuu arkay, kuwan dacfigoodii iyo jabkoodiina wuu arkay. Labadaa markuu isu geeyeyna wuxuu mustaqbalka ka arkaa inaan waxba la samayn karin. Haddaad wardiyi karto iska wardi, yaan wardigu ku dhaafin. Oo su-aalahay ku weydiinayaan waxa weeyaan: hal min jadwa lima naquumu bihi? Waxaan aynu wadno ma waxbaa ka dhalanaya? Ma waxaad arkaysaa juhuuddan iyo waxoogaagan aynu bixinayno inay wax yanfaca, wax himaara, wax midhaa inay keeni karayaan? Mar kastoo aynu beer yar beerraba duufaanunbaa Ilaahay ku itixaamo uu marayaa bay leeyihiin. Markaa quus bay taagan yihiin kooxdaasi. Gruubka labaad waa qolaan ku tilmaami karo alxaalimuun ama almutahawiruun. Waa qolaan odhan karo waaqaca ma arkaana, way riyoonayaan, day dreaming bay ku jiraan. Imkaanaadkiisa iyo awooddiisa ma eegayo, si fiican umuu fahmin waaqacan ku hareeraysan, si fiican umuu fahmin culumta sharciga ah, si fiican umuu fahmin adawaadka iyo qaabka bulsho loo bedelo, bini aadam loo bedelo. Waayo, bini aadam haddaad rabto inaad bedesho, ugu horreyn waxaad u baahan tahay alcilmi shaamil, aqoon dhammaystiran oo ah waxa jira. Waxa jira haddaad si fiican u fahamto, waxaad garan kartaa scenario-ga, ixtimaalaadka soo socdee nololeed. Aqoon baad u baahan tahay ah qaabka wax loo bedelay iyo waxay u baahan tahay. Waxaynu odhan karnaa groupka kani waxay qaateen alqafsu ila almajhuul, meel madow bay rabaan inay ku boodaan. Waxaani wax la eegta ma ahee, aan ka diriro. Waxaani wax la wadi kara maahee. Ama kuwaa cagsigooda oo waa maxay? Ilaahay awooddiisu muu ka warramaya iyo inuu Ilaahay casiiz yahay iyo inuu jabbaar yahay iyo inuu dunidu gacantiisa ku jirto iyo waa kaas wardiga aan badin, Ilaahay baa wax bedeliya. Waxaa leenahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim.
Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Labadan aayadood waxay tilmaamayaan labada dhanba. Khayr haddaad ku sugantahay inaan Ilaahay khayrka kaa daadinin ilaa iyo takhyiiru lanfus uu dhaca mooyaane. Shar haddaad ku sugan tahayna inaan sharka laga bixin ilaa iyo maxay dhaco? Takhyiir ilanfus. Furaha bini aadamku waa caqaa'idda iyo wuxuu rumaysan yahay, mabaadi'da. Ma aha xoogga iyo dhaqaalaha iyo waxa ka baxsan maaha. Waa insaanka waxa laysku haystaa. Qofka bini aadamka weeyaan ka dhaqaalaha sameeya, hubka sameeye, media sameeye, waxaan la sheegaya o dhan sameeya. Inuu waxaan sameeya waa so simple, laakiin waxay u baahan tahay qofkan in la switch gareeyo, qofkan in la rogo, siduu wax u arkayo si aan ahayn inuu wax u arko. Bini aadamka weeyaan waxay dunidu isku haysaa. Aayadda tani waxay tilmaamaysaa, ama labadan aayadood waxay tilmaamayaan, kow, takhyiirku inuu mumkin yahay, wax suurtagala inuu ka yahay bulshooyinka, ama xagga xun ha u socoto ama xagga san ha u socotee, takhyiirku waa mumkin, wax joojin karaana ma jiraan. Intikaasaad in dib loo noqday, in hore loo socdaa, labadaba waa suurtagal. Aayaddu waxay sheegaysaa bulshooyinku inay koraan iyo inay dib u noqdaan, labadaba waa suurtagal. Aayaddu waxay sheegaysaa Ilaahay inuu wax bedelaa inay ka ratibanto iyaduna afcaasha bini aadamku sida ay isu bedesho, takhyiir ilanfuska. Marka dadku isbedelo, nataa'ijtuna inay isbedelasho. Idan waa in la helaa bulsho isbeddel raadinaysa oo waxyaabihii mechanismkii ama aaliyaadkii wixii wax lagu bedelayeyna isku dayaysa oo ku hamiyeysa. Isbedelku markaa waa suluuk bashari, waa dhaqan bini aadam.